Waa cashuurtii aan heli lahayn oo hagbad gacan hore aan qaadanay wey.
Kolkaa deyntan iminka aad soo qaadeen eed waddooyinkan magaalada aad ka hirgelinaysaan aad ku wadaan waa ilaa lacag intee legbel bulshada ku daawanaysa u iftiimi?
Waa hadba in qoondo wey.
Lacagta aad qaadateen waa imisa eed ugu tala gasheen inaad mashaariicdan ku hirgelisaan?
Wallaahi xisaabteeda de waan kula wadaagi doonaa. Horta hagbadda iyo deynta maad kala garanaada. Deyn maaha. Mushaarkay lahaayeen 7 bilood, 6 bilood buu ahaa, way yar kala duwanaayeen. Been sheegi maayo, taas maan bixin.
Maayir, ku soo dhowow. Muddooyinkii u dambeysay waxaad wadeen howlgallo aad ku xoojinaysaan ama aad ku dhisaysaan waddooyinka magaalada Boorama. Bal ka warran arrintaasi, sidee idinku suura gashay jidadkaas iyo maadaamood muddo 6 bilooda maamulkiinan uu joogo cusub?
Wallaahi alxamdulilah, fadliga Ilaahay weeyaan. Faan ku faani mayno, dee waa Ilaahay markuu wax kuu suurto gelinayo unbay tani timaadaa. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan ugu suurto gashay ducada dadkeenna ay mar walba ay u heelan yihiin waddo fiican inay helaan iyo ducada inay wax noo qabsoomaan. Labadaa qodob umaan isleeyahay. Haddaan midun ku darano, waa tashiilka iyo farsamada aanu u farsamaynay dadweynaha cashuurtooda ay bixin doonaan. Maaha cashuur ay bixiyeen, waa cashuur ay bixin doonaan. Waanan caddaynaya, dadyawga qaar baa deyn ku tilmaama. Deyn maaha, waa lacag dadku hagbadda yaqaanaane. Waa cashuurtii aan heli lahayn oo hagbad gacan hore aan qaadanay wey. Marka taasaan kusii wadnaa, alxamdulilah. Iminkana way badh baa baxay intaan waddooyinka wadno, in baa baxday, inta kalena bixi doonta bifadlillahi insha Allah.
Maayir, sida ay dadweynuhu inta badan sheegayaan, waa sida aad adiguna hadda aad ka dhawaajisay, hagbadaad gacan hore qaadateen. Maadaama hagbadaad gacan hore qaadateen ay tahay, sidoo kale aynu ogeyn in lacag 1 milyan 2 milyan ku dhow ay iyaduna deyn ahayd oo meel taagnayd, sidee baad labadaa arrimood iskugu maaraynaysaa?
Horta tii hore waan bixinaa, wayna badhna way baxeen, badhna way harsantay. Tanna waanu qaadanay oo waxaa jirtaa in yar baan rabaa inaan dadweynaha fahansiiyo. Haddii saahow mushaarad qaato $100 bishii, sanadkii maxay noqonaysaa? 1200. Haddii lagu qadimo 1200ba ood hal mar qaadato, waxa kuu qabanayo wuu ka badan yahay marka aad bil walba 100 ka qaadato. Tanna taa unbay la mid tahay. Waa kabka dowladda dhexe aan ka helno iyo kabka iyo inaan anagu leenahay, dakhliga aan anagu leenahay oo daily aan meel iska jarno oon goyno ayaan lams aan ku qaadanay commitment baan shirkad kula galnay. Intaas ayaynu marka way baxaysaa, iyadii baa socotaba, way baxaysaa. Oo hadda waxaan bixinay 25% ka mida lacagtan aan ku dhisayno way baxeen, weli innaguna shaqadii dhammeyn. Markaa dadweynaha waxaan u sheegayaa qorsha ii yaalla. Anugu waxaan ahay nin bartay cilmiga maaliyadda. Qorshaha yaalla ee aan iyo xirfadayda uun baan isku maajkaraynay. Degmada Boorama waa run, awood uma lahayn, waa $100-kaa uun waxay helaysayo, awood uma lahayn inay wax bixi waddo ay dhisto, laakiin waan farsamaynay. Dee baahidii dadweynaha ka muhiimsan taana Ilaahay baa nala qabtay. Tii horena waan bixinaa, tanna waan bixinaa.
Maayir, kolkaa maadaama tii hore weli daynteedii aad bixisaan ood gacanta ku haysaan, tu kalena aad soo qaadateen, miyaanay ahayn culays weli degmadii fuushan ood culayskii hore culays kale ugu soo kordhiseen tani?
May, maaha. Tii horena waan bixinay oo laba daymoodoo bangiyadaan ka qaadanay mid ka mida waan dhammaynay. Markii ay dhammaatay buu bangigu noo oggolaaday mar labaad inaan qaadan karno.
Kolkaa deyntan iminka aad soo qaadeen eed waddooyinkan magaalada aad ka hirgelinaysaan aad ku wadaan waa ilaa lacag intee legbel bulshada ku daawanaysa u iftiimi?
Waa hadba in qoondo wey. 3dii bilood intii aan qaadan jirnay unbaa 3 biloodoo kasta qaadanaa. Waa lanoo qadimaa un dayfaan. Waa lacag gaadhaysa 150,000, sometimes 300 way gaadhaa quarterkii. Marka laba quarteroon joogo mar walba qadim baan qaadanaya, halka horaan ka qaadanayay, deetana quarterka intaan ku jiraan bixinaya.
Kolkaa mudane maayir, maxaad afka uga dhawnaysaa lacagtaa guud eed maanta soo qaadateen eed waddooyinkan ugu tala gasheen aad ku dhisaysaan? Bulshada u iftiimi cadadkeeda lacagtaasi intaay tahay.
Waddooyinka aan bilaabay min bilow ilaa imika inta ku baxday baad rabtaa mise
Lacagta deynta eed soo qaadateen eed ku sheegtay hagbadda aad gacan hore ka qaadateen Iyaan rabnaa inaan cadadkeedna bulshada u bandhigno. Kolkaa waa imise lacagtan aad deyntan ugu tala gasheen adigu inaad waddooyinka ku dhistaan eed soo qaadateen iminka?
Horta hagbadda iyo deynta maad kala garanaada. Deyn maaha, waa ila fahantay. Horta xabadda deyn maaha, waa qad.
Miyaana wax lagaa sugayo oo inaad bixiso la raba ahayn?
Haa.
Kolkaa miyaana maalgelin laguu samaynin?
Waa laakiin anigaa iska lahaa marka hore waa maalgelin. Ereygaa isticmaal labada kaasaan u isticmaalanaa. Waa la ii qadimay, waa 300,000 oon heli lahaa quarter walba oo aan halka hore ka qaatay wey.
Kolkaa waa imise taa aad xalka hore ka qaadatay? Lacag intee leeg bay ahayd?
Ilaa iminka waddooyinkan dhisnay waa ilaa 8 kilomitr.
Waddooyinka aad dhisteen, mudane maayir, lacagta aad qaadateen waa imisa eed ugu tala gasheen inaad mashaariicdan ku hirgelisaan?
Waa ilaa 8 kilomitr min bilow ilaa. Wallahi xisaabteeda de waan kula wadaagi doonaa, laakiin saddex afar phase buu ahaa ilaa waddooyinka iminkaan soo dhammaystirnay. Markii koowaad 300,000 baan u qaadanay. 300,000 50% waa naga baxay. Haddana waxaan u qaadanay marka labaad quarterkii dambena 300 oo kale. Intaasaan kuu sheegi karaa imika total.
Kolkaa totalka lacagta aad qaadateen waa ilaa 600,000 baad ka wadaa.
Oo aan bixinay 150 ka mid ah.
Kolkaa waa 600,000.
450.
Dadka qaarkood waxay sheegaan inaad qaadateen lacag 1 milyana.
450.
Arrintaa iyadu ma beenba?
Ma jirto.
Waad beeninaysaa?
Intaan kuu sheegay wey. Waa laba jeer oo min 300 ah oo aan 150 ka midana bixinay.
Waayahay, lacagtaa 600 ku dhow eed imika sheegayso, muddo intee waddooyin intee leeg ayaad rabtaan inaad ku hirgelisaan?
Waaban hirgelinay intooda badan. Waa ilaa 7 kilomitir iminka way noo dhammaadeen, kilomitirna hadda waan wadnaa. Marka waa traintaa leh.
Mudane maayir, sidoo kale waxaa jiri jirtay oo maamuladii kaa soo horreeyey iyo adiga bilowgaagiiba maayiradii soo maray ay shaqaaluhu inta badan ka caban jireen inay jirto shaqaaluhu ay qaarkood leeyihiin lacagihii 9 bilood. Arrintaa iyada sideed u xallisay? Bal warbixin bulshada ku daawanaysa ka sii.
Intaan joogo shaqaaluhu bil aanin qaadan ma jirto mushaarkooga. Dowladda hoosanaa waxa ugu weynay soo saarta waa mushaarka shaqaalaha oo badan. Waanaad weydiin kartaa shaqaalaha ood soo wareysan kartaa. Waanaan kugu soo dhaweynaya dowladda hoose dhexdeeda soo wareyso.
Kolkaa lacagtii ay sheegan jireen ee 9kii bilood ay lahaayeen, maxaad adigu muddada aad joogta aad siisay? Marka laga yimaado inaad miishaarkii adigu si bilo aad u siiso, maxaad kuwii hore siisay?
Horta mushaarkay lahaayeen 7 bilood, 6 bilood buu ahaa, way yar kala duwanaayeen. Been sheegi maayo, taas maan bixin. Wixii hore ay u lahaayeen waxba kama bixin, laakiin waxaan iska ilaaliyey inaan wax igu yeeshaan.
Sidoo kale mudane maayir, waxaa jirta si fiican mudane maayir, sidoo kale waxaa jirta waxay dadku inta badan isweydiiyaan in muddooyinkii u dambeysay dowladda hoose ay ku mashquushay oo keliya jidadka, balse adeegyadii kale ay bulshada u qaban jirtay ay hoosu dhac sameeyeen, maadaamayna wax howlgala ka samaynin muddada aad joogto, maayir Maxamuud.
Warkaas hadduu ku cad yahay shaqaalahana soo weydiin kara.
Kolkaa mashaariicdii kale maxaa idinka qorshaysan ee dowladda hoose qaban jirtay?
Adeegyada sidee? Sida maxay? Sida maxay?
Adeegyo badan oo dowladda hoose jid oo keliya ma qabato, mashaariicdii kale iyaga maxaa idinka qorshaysan?
Waan qabanaa, waan qabanaa. Nadaafaddaan qabanaa, nadaafaddaan qabanaa oo aan infrastructureka nadaafadda wax badan ka dhisnay. Godkii nadaafaddaan ballaadhinay, ilaa 500 oo foosto oo khashinka lagu guraan magaalada ku xidhnay. Amnigaan ka qayb qaadanaa oo lightingkii magaalada iyo amnigii ciidanka booliska aan ka bixinaa gunooyinka ay ku shaqeeyaan. Waxbarashada hoose dhexe ayaan qaybteedii sii wadnaa. Waxa weye adeegyada magaalada ka shaqeeya, sariimadaha, slaughter houseka, sayladda, intaba anaga gacanta ku hayno oo sii wadnaa. Marka ma aaminsani halkanunbu xoog uu batay maalgelintu, waa runtaa, laakiin kuwii kalena way socdaan.
Mahadsantahay mudane maayir.